Qiso ka dhacday Maraykanka. Wuxuu yidhi nin muslina ayaa wuxuu ka shaqayn jiray sharikad ka shaqayn jiray. Ninka muslimka ahi wuxuu qaataa lacag aad u yar buu qaataa. Ninka Maraykanka oo sharikadda iska lihna maalin kasta ninkan wuu arkaa, wuxuu arkaa ninkan oo iska faraxsan, wax dhibaata aysan haysan, shaqadiisa si caadiya u gudanaya. Marka aad buu ula yaabay, wuu u yeero, wuxuu yidhi: "Mushaarkaagu waa imisa?" Markaasuu: "Waa intaas." Markaasuu yidhi: "Ma kugu filan yahay?" "Iguma filnuu" yidhi. Haye, marka wuxuu yidhi: "Meel kale wax kaa soo galaan?" "Maya." "Hadda waxaan ku arkaa maalin walba inaad faraxsan tahay. Dadka kaa lacagta badan oo kaa mushaarka badan waxay ku nool yihiin humuum iyo qumuum bay ku nool yihiin. See ku keentay, see kugu suuro gashay inaad maaragta farxaddaa ku noolaatid? Makniini ma isticmaashaa?" "Maya." "Maxay ku noqotay inaad saa u faraxsan tahay?" Wuxuu yidhi: "Nebigeenna wuxuu noo sheegay in qofka mu'minka ah marnaba wax dhibaato aysan soo gaaray. Hadduu wanaag haleelana waa shukri, haddii dhibaato ku dhacdana waa sabraya, labaduba khayr bay u yihiin. Marka mar kastaba inaan khayr iyo wanaag ku jiro ayaan rumaysanahay, sidaas ayaan u faraxsanahay." Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Diintaadu maxay tahay?" "Waa diinta Islaamku" yidhi. "Haddaan soo galo ma helahayaa?" buu yidhi, "farxaddaasoo kale?" "Waad helaysaa" buu yidhi. Anigu, wuxuu yidhi, ninkaan maalqabeenkaan ahay, wax kasta oo aan u baahdo adduunkan waa helahayaa, wax kasta oo aan raaxo ka raadiyana waa maaragta waa isku dayey, wax kasta oo raaxo laga raadiyo waa isku dayey buu yidhi. Saasoo ay tahay, intaasoo jeer ayaan waxaan go'aansaday inaan isdilo. Ee ma helahayaa noloshaas iyo farxaddaas aad ku nooshahay? Ma helahayaa haddii aan soo islaamo? "Waad helaysaa" buu yidhi. Ninka sheekha uu noo sheegaya wuxuu yidhi meeshii muxaadaro meel aan ka jeedinahay ayaa la keenay ninkii, wuu islaamay. Ninkii wuxuu noqday nin muslim ayuu noqday, wuxuuna ku soo islaamay arrintaas ah alridaa bilqadaa'i waalqadar, qofku inuu ku sugan yahay.